Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa dalka Faransiiska kaga qayb gashay shir caalami ah. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso safaaradda boqortooyada Sacuudiga ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha nabadda oo ka dhacay magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska. Shirkan oo sanadkiiba hal mar ka dhaca waddanka Faransiiska ayay sidoo kale ka soo qayb galeen wufuud gaadhaysa 2400 oo qof, kuwaas oo ka kala socday dalal gaadhaya 45 dal. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Waxaa shirkan lagaga hadlayey muddadii uu socday xaaladaha waddamada Geeska Afrika ka taagan, gaar ahaan xaaladda waddamada Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa sidoo kale laga hadlayay xaaladaha nabadgelyo ee ka taagan waddamada Galbeedka Afrika. Safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska, Cali Ismaaciil Xasan, ayaa wufuudda ka soo qayb gashay shirkan warbixino ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee Somaliland, hanaanka dimuqraadiyadda ee ka socda iyo sida ay uga qayb qaadan karta xasiloonida Geeska Afrika. Safiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey kaalinta dhaqaale, ganacsi iyo sidoo kale muhiimka ay Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika, isagoo wufuuddii shirkaasi kasoo qayb gashayna u sheegay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu horraantii sanadkan si cad u biyaamiyey inay Somaliland dhexdhexaad ka noqonayso khilaafka dalalka Geeska Afrika, isagoo oona caddeeyey inay Somaliland ku baaqaysa in wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaafka dalalka Geeska Afrika. Shirkan lagaga hadlaya nabadda ee ka dhacay Baris waxaa hogaaminayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, madaxweynaha Nigeria Maxamuud Buxaari, ra-iisul wasaaraha Bangaladesh Sheekh Xashiina, iyagoo shirkaasi ka jeediya khudbado ku saabsan la dagaalanka sinaan la-aanta, wax ka qabashada cimilada sii xumaanaysa, caafimaadka adduunka, xanuunka COVID-19 iyo xuquuqda aadanaha. Dowladda Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay markab shidaal. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaaciyey inay markabka ku qabteen gacanka Khaliijka kadib markii lagu eedeeyey inuu tahriibinayo shidaal. Korneel ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa sheegay in 11 ka mid ah shaqaalihii markabka ajnebiga ay leeyihiin la xidhay. Korneelku muu sheegin magaca dalka laga leeyahay markabka iyo xilliga ay gacanta ku dhigeen. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacaya gacanka Khaliijka, halkaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu weeraray maraakiib ama la qabsaday. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa noqotay haweeneydii u horreysay oo muddo kooban madaxweyne ka noqota dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Joe Biden loo diray baadhitaan caafimaad oo si joogto ah uu u maro. Master Harris oo 57 jir ah ayaa awoodda dalkaasi haysay 85 daqiiqo, xilligaasi oo Master Biden uu ku guda jiray baadhitaan caafimaad. Bayaan uu soo saaray dhakhtarka Master Biden kadib baadhitaanka ayuu ku sheegay inuu madaxweynuhu caafimaad qabo, islamarkaasina uu waajibaadkiisa gudan karo. Baadhitaankan caafimaadka ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynuhu uu dabaaldegayo sanad guuradii 79aad ee dhalashadiisa. Master Harris ayaa shaqadeeda gudanaysa iyadoo ku sugan xafiiskeeda oo ku yaala Washington, sida ay sheegeen saraakiishu. Waa haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne ku-xigeen ka noqota dalka Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Jen Psaki ayaa sheegtay in awood wareejinta noocan ah oo kale ahi ay tahay wax iska caadiya, islamarkaasina ay qayb ka tahay geedi socod uu dhigaya dastuurku. Madaxweynaha ayaa la arkayey isagoo dhoola cadaynaya markii uu ku laabtay Aqalka Cad, waxaana uu dareemayay farxad, ayay tidhi. Madaxweyne Biden waa nin caafimaad qaba, xoog leh, 78 jir ah, islamarkaasina awood u leh inuu guto waajibaadka madaxweynaha.
Ayuu yidhi Kevin O'Connor oo ah dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweyne Biden oo ah madaxweynihii ugu da'da weynaa ee xilka dalka Maraykanka qabta ayaa baadhistii caafimaad ee ugu dambeysay maray bishii Disembar 2009. Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta isugu yeedhay ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, isagoo dhanka kalena eedeymo u soo jeediyey Shaaq Ataash, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maalin taariikh weyn ku ah Somaliland. Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaanu furnay garoonkii internationalka ahaa ee Berbera ayaanu furnay. Waxaad moodaa, subxaana wa tacaala, 2002dii hadalkii aan ka jeediyey markaan ururka sameeyey khayradda Berbera, ayaan yidhi insha Allahu tacaala Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong, inay Ilahay tii maalintaas samadu furneed baan malaynaya. Way ku socotaa inay noqoto Hong Kong, way ku socotaa Somaliland inay noqoto insha Allahu tacaala Singapore of Africa. Waa himilooyinka aan Ilahay ka boqo ku riyoodan ku hamiya weeye. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dowladda Imaaraadka macaa DP Worldkeeda oo inagoo oon layna ictiraafin inoo badheedhay oo ina maal gashatay oo nus bilyan dollar inagu aamintay. Waxaan aad khaasaan aan aad iyo aad u ammaanayaa madaxa DP World Bin Suldaan oo dhabar adeegay jiitankii ay jiitantay wadahadaladaynu, oo dadka wadahadada wada ee madaxda ahaa aan dad ban daacad ka ahayn. Sanad bay jiitamisay heshiiskaasi. Sanadkii DP World laba wadan oo kale ayay ka gaarsiisay, laakiin nin kale inaga fujin kari waaye wuxuu ahaa Bin Suldaan, ninka CEO da ayaan mahadnaqaya. Waxaa weeye maalinta liidatid qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad ad taariikhtiisa aan la ilooban, carruurteena la weysiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan baa lahayd, magaranaysaay, oo reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiirahaa ayaa wuxuu igu yidhi in Cali Waraabe nacas baa tahay, haddaad imanka la bixiyo dekedda ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa, ayuu yidhi. Xalaytaana sheegay rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku afsheegna ilaa markii diraba lagu yidhi daadu waxaa la moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Maxamed Muuse, wuu ka soo horjeeday. Muuse wuu ka soo horjeeday. Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhigee. De waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay. De waxaan u nimnay xaflad qaran, shisheeye nala joogay. In la siyaasadee maanta ma ahayn. De in haddaa la siyaasadeyn waxay annagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waa si fiican buu hadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu ku boorinaana inuu isna dhammaystiray go'aankii. Laakiin waxaan sheegay un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq beroraan sheego. Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaadaha. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhiyay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirkii u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku tirnay hodheel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Bixi joogo. Intuu ii yeedhay uu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa Waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. De macaawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii dawi qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay, dee hankaagu hadduu ahaa wasiir, waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aadan ka wada sheekaysanay igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya, waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalidu gebigeeduba inay opportunist tahay, aan principle aan lahayn ay ku tustaa. Laakiin waxa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tus aynu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena laga daayo aan leenahay. Waxa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbinahay, isku dannahay, wax dhex oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay runtiisa, distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Dee Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye waanaan dalkeena hagaajisano, waanaan wada tashano, waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadku dadka mas'uuliyiintu ay isku dhaaftay. Wataan maanta imanka 2 maalmood waxaan doonayay cid arrin xasaasiyan doonaya kala hadlo, magaranaysaa, madaxtooyada. Cid allah cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii, magaranaysaa, Etoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, oo ii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yidhi. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xidhiidha male. Waatuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii, wili madaxweyne, dee dowladihii hore dad baa la xidhiidhin jiray muddo kale, adig cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe. Cid wax sheegay bal heegadaas ii doona. De marka waa farxad weyn maanta, guul baan gaaray, waa cadowgii maanta u dhacayaa. International airport baan sameynay. Laakiin mid baan sheegaya oon doonaya aan idiin sheego, waxa weeye Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightki. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha. Wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa, inay exclusive looga dhigo Addis Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubaiba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaraddeena Daalo ee inagoon markaan dalka soo galna inoo furto. Waxaan ku tarna dalka weynay inma dadaalka keenay ee Daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay Etoobiya Somaliland marketkeeda, waa in iyana laga siiya. Saasan taasa jecel insha Allahu tacaala.
Waay guddoomiye, waad arkaysa xafladdii hadalkii baa lagaa reebay, waana laguu soo marti qaaday. Sababta ma garanaysaa? Ma maxaa jiray?
Dee waxay ka mid tuun dee protocol xumada maamulka ama dowladda. Maxaa Musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaanu guddoomiyayaasheedu madaxweynaha aan cidnaga xigin ayuu ku dagaalami jiray, oon halkaasaan fadhiisan jirnay. Haddana halkuna fadhiistay waddanka arkay. Marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinayn, laakiin dee waynu dooranee insha Allahu tacaala aynu dalka ku badbaadsano, nabadeena ku ilaashano, cadowgeena tusno, waanu dulqaadanana.